كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa casharkii 226aad, qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta. Waxaynu weli ku guda jirnaa waalidka markay ubadka barbaarinayaan ama khaladaadka markaa ka dhaca ama ay sameeyaan. Waxaynu qaadanaynaa maanta ka 23aad iyo ka 24aad iyo khaladka 25aad, insha Allah. Khaladaadka waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa al-ihmaalu. Waalidku ma taqaannaa inay markaa ubadka iska ihmaaliyaan ama ay iska ilaawaan ama aanay markaa, waa maxay, ilaalintii iyo kawarhayntii iyo maaragtay ay meesha ka baxdo. Waana waxaa la yidhahdaa waa arrin aada u khatar badan, saameyn aada u xuna mataqaana ubadka aada ugu reebta, iyadoo la yidhahdo inta badan hooyooyinku oo ay aada u sameeyaan, hooyooyinka inta badan ihmaalka sameeya ay kooban yihiin. Haddana waxa la yidhahdaa waajibku mar kastaba oo cidda inta badan booska maaragtay ee ubadka dayacda ama dee ka tagta, inta badan waxaa la waajibka ugu badan warka cidda sameysa waxaa la waa aabbaha markaa. Oo waxaan sida saxdaana waxaa lahaa dee raaciga koowaad ee ubadka ilaalinaya waajibka saaran waa isaga. Haddii wax dhacaan maanta ama haddii ubadkaas wax soo geystaan, cidda ugu horeysa la raadinaya ubadkaas waa aabihiisa markaa. Marka dayacaadda ama ihmaalkaasi wuxuu ka imanayaa mar kasta waxaa dhinaca aabbaha. Xiliyadan marka wadamadeena Islaamka marka la eego, xaggaas inta u badan tahay baa lalaa. Cilaajka ugu fiicanna waxa weeye taxamul in waalidku inay ogaadaan, hooyaha noqoto, aabbaha noqoto, labaduba dee qofkan waa maxay, kullukum mas'uulin wa kullukum raacin can mas'uuliyati. Maanaa qof kasta Ilaahay raaci buu ka dhigayo, dee qof kastana ubadka dadka la raaciyey, dee maalinta aakhira ma yaqaanaan marka waxbaa la weydiinaya. Marka inuu ubadku waalidku ay ka warhayaan ciyaalkaa yaryar, maxay se u noloshooda, se u noolaanayaan, waxa meesha gaadhayaan, waxay baranayaan, waxay cunayaan, xilliyada seexanayaan, wax ka anytime nooc kasta noloshooda ka mid ah inay waa maxay saa ula socdaan baa fiican. Marka qodobka khaladka ku xigay waalidku sameeyaan waxaa ka mid ah baa la yihahdaa atasallud waxa la yihahdo marka, oo in waalidku marka ay awood adeegsadaan oo authorization waxa la yihahdo marka authority fara badan ay saaraan marka, oo ay damcaan baa la yihahdaa waalidku macnaha ubadka wax kastay ku dhahaan, xaraf xaraf xataa hadday u hadlaan hadalkood, hadday kelmad kelmad u sheegaan, inay ubadkii marka ma taqaannaa markaa ay markaa khasab ay ku noqoto inay sameeyaan. Kaanama waxaa la moodaa inay scenario u degsan tahay oo ama list u qoran yahay, macnaha wax kasta bit bit bit. Oo marka cilaajku taa iyadana wax lagu daaweyn karaa baa la yidhaahdaa waalidka fiican inay ubadka mataqaana ay xorriyad siin karaan, inay ubadka u ogolaadaan inay maaragtay yactamiduuna calaa anfusihim, nafooda inay ku kalsoonaan karaan. Waxaana la yidhaahdaa facala tifli an yakhuuda tajaarib wa cala almurabbi almuraaqabatu min baciid. Ubadka waxaa looga baahan yahay baa la iyaga inay tajaaribta ay dhex galaan marka. Oo hadda tusaale ahaan nolosha haddii macallin iyo arday markay tahay, ardaygii waa inuu wax isagu sameeyo, macallinkana waxa la yihahdaa waa inuu muraaqabeeyo, supervision u sameeyo, oo ama waa maxay korka uu kala socdo saa wuxu sameynayo. Haddii markaa waxaa khaldo uu yihahdo ma halkaas saa u toosi, saa u toosi, saa u toosi, sidaas waa maxay ku fiican tahay. Marka ardayga ama ilmaha yar ee koraya isagaa la rabaa marka waa maxay inuu tajaaribtii iyo khibradihii nolosha iyo wixii waxa laga qaban lahaa, dee hadba ageka ama da-du marayna ku xidhan tahay, inuu markaa isagu dhex galo. Marka waalidku faraha ay uga qaadaan, waalidka ay korka marka waa maxay ka ay ka waa maxay ama dee ay markasta ka warhayaan ama ay kala socdaan ubadku waxa ay sameynayaan. Khaladka ku xiga waxa weeye 25aad, tadliilka waxa la yidhaahdo. Marka tadliilka waxana waxa weeye koolkoolinta waxa la marka ama pamperinka waalidku marka ay sameeyaan ubadku markay yaryar yihiin oo kale, ama haddii hooyadu hal ilmo keliya ay dhashay oo kale, ama dee xiliyada ubadkooda hadday dhowr xabo ay dhowr oo ciyaal u joogaan oo kale, kuwaasaa inta badan waa maxay ugu badan. Marka kaasina waxay ka mid tahay khaladaadka waalidku inta badan ay sameeyaan, waayo caqabado badan bay ilmaha ku keenaysaayo. Kow waxay ku keenaysaa baa la yihahdaa ijtimaaci marka macnaha bulshadii qofkani weligii gurigaaga gurigeeda guriga hooyadii aabi ma dhex joogay, beri bulshada buu dhex gelaya, la macaamilaya.
Waxaa la hadhow toole macaamilka bulshada ama ayaa mataqana hadhow waxa la maxay ku adkaanay dadka in la macaamilo. Ta kale waxay dhahaan dhibaatada waxay kaloo u sababi kartaa dee wixii dadkii kale iyo wixii kale waa maxay iskaga weynaanaya. Marka wuxuu isu arkaya insaanun muhimun jiddan waduu qiima, qof qiimo sare loo wuxuu isu arkaya dadka aan la dhexgeli karin, dhex noolaan karin buu isu arkaya. Sababaha kale marka dhibaatooyinka kale ay ku keentay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa daa'iman yactamidu calaa abiihi wa ummihi, macnaa mar kasta wuxuu hoos joogayaa, kusoo ordaya, hadduu yaryahay, hadduu weynaado, hadduu da' kasta jiraba, hooyadii iyo aabihii baa hoos kasoo gelaya. Mushkiladaha kale ku keeni karta waxaa la yidhahdaa waa mid marka iyaduna markaa dee nafsaani ah baa la yidhaahdaayo, oo haddii maamadii hadday ilmo keliya hooyadii dhasho oo asha aada u koolkooliso koolkooliso, hadha markuu ilmo kale yimaado waxaa dhici karta baa la marka inuu dee quduumka ilmaha kale markaa ay marka aanu dee ku farxino. Marka macnaha waa nin isagu dee keligii meesha haysto, meesha isaga uuna xidhnayd weeye. Marka koolkoolinta faraha badan iyaduna mid markaa aynu u baahannahay ma ubadka intii de loogu talagalay daryeelka u baahan yihiin, jacaylka u baahan yihiin, naxariista u baahan yihiin, limitka markaa inta looga baahan yahay waa inay waalidku sameeyaan. Marka halkaas 25-ka noogu dhamaaday, insha Allah waynu sii wadaynaa insha Allah casharada dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Wallahu subxana watacaala aclam.